Waana salaamaa.
Waxaan rabaa interviewga inaan kaga bilaabo xog arunaan soo sameeyey. Adi kaligaa ma aha. Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalaala, waxaan soo baaray Ayub Karla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model, waxaan soo baaray Malyuun Maanka, waxaan soo baaray faylka Mrs Wall. Mrs Wall iyo Malyuun Maanka waxaan u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheekada kaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo Dhulbahantaa oo Somali Week Festival xasta qabato, Maraykan degan, inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waay.
Markaa documentiga adaa dirtay, u dirtay iyada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadayda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadda markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday musiibo rabbaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miyaa, aabaheed miyaa, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen. Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaa dowladda ayada u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn?
Ayadaa waxay ku xaraysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna lai dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii uu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xaraysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayay. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay. Marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo, gacanta maxaa kugu xiraa?
Aad iyo aad. Baska markii nala saarayo waa laba laba qof aa isugu xidhnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, isheeg, maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa. Ilaa dadkan derbiga kasoo booday, tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha wejigaa meel lagu gelinaa. Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay. Deedna meesha dad fara badanaa soo galaya, horaana laga sii daayay.
Background check out.
Haa, 30 dalka bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kale naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha
Markii interviewga lagu sheegayay, sawiraa lagu tusiyey dad caan soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeena aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaan waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay. Waa fahmi. Fashilow aa ka dhacday, ma fahamti?
Haye, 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 haye.
Haa.
Haye.
Gacantana magaci kale igu qoran. Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay, 30-ka qof, waxay leeyihin: "Warniyo nasiib badanaa siikee, dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa." Wiigga ku xiga marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimca ahayd. "War siikee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan," ay leeyihiin. Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya. Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya, madaxa aan fiiriyey, sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaan oo kale anoo hoos fadhiyo.
Fashilo wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lii haayo, waa ogaaday marka in lii haayo, waa ogaaday ani marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Haye, yaa lagu
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan idhi, doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisaha ii xareysay si saxanay ugu xareysay oo approval la soo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday.
Ah, dagaalkii
Oo markii loo haa. Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xareysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo sii keenu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejiga liigu xiraayey sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliish aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay saan u sugaayey in wax un la yiraahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboораdeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin baasaboor approval la dhahay oo fiisa Amerikaana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo wa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka siya, raggaan rag caanaha lagu tusiy soo maha sawiradu?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yiri transfera tahay, horta waa la wareystay. Waxaa laigu yidhi, xaggee ka timid? Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxa leed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa. Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa? Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda u soo baxay. Naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Hadda wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofkaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartayna been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogyahay, waa inta waa haye.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa ligu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa ligu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa mu fiirsatay iyo sanduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaaday marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore, been been.
Beenay ii sheegeen, haa, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysa ay u dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado lagu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, meel kaleana laga tuuray. Meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geynaya. Marka dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato oo lacag shubtay. Bal iga sheekay maxaa dhacay?
Waxay ahayd Horta laba mar go'aanan gaaray, xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray, dul saaran yihiin meesha ku xaaraysan.
Waa rabaa Sheekaas waa kuu socdaa iiso. Waa rabaa sheekaas waa usoo laabanaa, waa sheekooyinka dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha ku weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria adoo
Aad. Ayana ii celiyey, wuxuu dhahay: "Nin u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug." 4 biloodba waa sugaysay. Ninkaas maalintuu iga celiyey Jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Wadankuu rabo qofkaa kasoo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga kasoo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5taas kun damiintana aan liiga dhigo. Reerkii u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaa banaanka ku imaaday. Sheeko marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur, waa xogtaas, waa xogtaa maqan.
Warqadayaan ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Dair, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baahdo dacwadda meesha.
Waa baqay sheekaas, haye.
Banaanka markaa
kusoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baqtiyo nasiib soo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri: "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu kuma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana." Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meelun, ilaa Mexico ha noqotee. Haddii ikowe naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalo, ma Australia iska aadi waayo. Marka ma fahanti, Daayir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dambe.
Taasaa ku dalbata marka.
Waa kaas. Familkeyga waa ila dagaaleen, saaxiibkey waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaamay, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogolyahay. Familgeyga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkeyga iyo sharcigeyga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-keyga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dher. Go-aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkeyga gacanteeda ku jiro, volunteer departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa volunteer departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 oo laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskeyga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskeyga wadaa loo diray, waa soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la ii soo geliyey volunteer departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Deedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay.